Kulanti aboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu waaweynaa ee saacadii lasoo dhaafay ka dhacay dunida oo wakhtigan si toosa aad uga daawataan qeybaha kala duwan ee MMTV ku leeyahay baraha bulshada. Waxaan idila socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Qoomiye. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxauu khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd ka horjeediyey labada gole baarlamaan ee Somaliland, wakiilada iyo guurtida. Fadhi ay kasoo qayb galeen mudanayaal tiro badan ayuu Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku soo bandhigay waxyaabihii uu qabsoomay xukuumadihii kala dambeeye ee Kulmiye. Si gaarana waxa uu taabtay intuu xilka hayay waxyaabihii u qabsoomay, gaar ahaan sanadkii tegay 2023. Muuse Biixi oo qodobo badan kaga hadlay khudbad sanadeedkiisaasi ayaa waxaa ka mid ahaa oo uu ka hadlay horumaro kala duwan oo xukuumaddiisu ka gaadhay dhinacyada asaasiga bulshada, sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha, oo uu sheegay intii uu xilka hayay in horumaro kala duwan laga gaadhay, islamarhaantaana bulshada laga haqabtiray, isagoo tilmaamay in magaalada Hargeysa badankeedu ay biyo heshay, islamarkaana dhowaan la hirgelin doono dhaambiyoodka ugu weyn ee Somaliland oo laga hirgelin doono magaalada caasimadda Hargeysa. Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay diyaarado dhowaan ay soo iibsatay Somaliland oo uu sheegay in la aasaasi doono Somaliland Airline, taasi ka horna lasii qaban doono tababaro loo fidin doono dhallinyarada reer Somaliland si loogu tababaro siday ugu shaqayn lahaayeen diyaaradahaasi. Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay jabhad dhowaan laga soo dejiyey buurta Gacan Libaaxa gobolka Saaxil, isagoo sheegay in sharciga la horgeyn doono jabhaddaasi oo rabshad dhacday intii ay saarnaayeen buurtaasi ay ku dhinteen 9 askari oo ka tirsan ciidamada booliska Somaliland. Jabhadda buurta Gacan Libaax oo la soo dejiyey ayaa waxaa ka dhashay heshiis kaasoo lagu soo gebagabeeyey khilaaf siyaasadeed oo muddo ka taagnaa gudaha Somaliland, iyadoo qodobadii lagu heshiiyeyna ay qayb ka ahayd in la cafiyo jabhaddaasi buurta saarnayd, iyaguna ay bixiyaan wixii fala ee ka dhacay goobtaasi wakhtigaasi uu dagaalka kooban dhex maray iyagiyo ciidanka bilayska. Sidoo kale khilaafkaasi waxa uu soo gebagabeeyey islamarkaana uu muddeeyey wakhtiga loo dareerayo doorashada madaxtooyada Somaliland oo tiraba dhowr jeer dib u dhacday. Somaliland ayaa doorashada madaxtooyada u dareeri doonta 13-ka Noofembar ee sanadkan 2024. Wasaaradda caafimaadka ee Qasa ee maamusha Xamaas ayaa waxay sheegtay in tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo Xamaas la dilay 37,000 oo qof oo reer Falastiiniyiina intii ay socdeen rabshadaha labada dhinac dhex maraayey. Wasaaradda caafimaadka Qasa waxay intaasi raacisay in tiradan xaddhaafka ay ku jiraan 274 qof oo la dilay islamarkaana ku dhintay weerarkii ugu dambeeyey ee toddobaadkan ay Israa'iil ka geysatay xerada Nusayrat ee gudaha Gaza. Wasaaradda caafimaadka Gaza waxay ku soo gebagabaysay qoraalka kooban ee ay soo saartay in 84,000 oo qof ay ku dhaawacmeen dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'il ee bilowday 7-dii Oktoobar sanadkii tegey 2023. Codbixiyaasha 21 waddan oo ay ka mid yihiin Faransiiska iyo Jarmalka ayaa soo gebagabayn doona codaynta baarlamaanka Yurub oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay lagu guda jiray codaynta doorashadaasi. Natiijada ka soo baxda doorashada baarlamaanka Yurub ayaa la filayaa in wadamada qaaraddaasi ay u jiido jiha cusub, islamarkaana ay sare u qaado tirada dadka aaminsan mabaadi'da midowda qowmiyadda Yurub. Doorashadan ka socota wadamada Yurub ee lagu soo dooranayo baarlamaanka qaaradda Yurub ayaa waxaa codadkooda ka dhiibtay dad gaadhaya 400 oo milyan oo ku kala dhool gudaha waddamadaasi. Daawadayaal, qodobkaas ayaa waxa ugu dambeeyey wararkii ugu waaweynaa ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay dunida. Waxaana idiin warramaya anuga Cabdirasaaq Xoomey. Tan iyo kulan dambe, sidaasi nabadgelyo.